Dadkan balaayada noqday ay iska dhiciyaanay bilaabeen Shabaab.
Maantay waxaa masiibo ay ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay ku baaba'een amaba ay ku dhinteen dad u badnaa shacab. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo ahaa qofkii ugu horreeyay ee bilaabay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay inuu ahaa beegsiga ugu horreeya ee la beegsanayay ama shaqsiga la doonayay in qaraxyadaasi uu ku dhinto amaba qofkii markaasi taagetka ahaa. Ha yeeshee Cali Jeyte Cismaan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo la hadlay warbaahinta BBC da, ayaa waxa uu sheegay in isaga bartilmaameedka uu ahaa, laakiin tiisa ay wax ka dhineed uu ka badbaaday. Waxaa sidoo kale aagga uu ka dhacay qaraxyada ama ay ka dhaceenba qaraxyada ka dhowaa ee madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Dabageed oo isagana la sheegay inuu bad qabo ama markaasi aynan waxba soo gaarin. Marka laga soo tago arrimahaasi, warar kale oo markaasi isagana loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa la sheegay in qaraxii saddexaad ee ka dhaca Beledweyne maantay uu noqday, iyadoo saacado ka horna dabcan laba qarax oo mataano ahaa oo gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ay ku qarxeen xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne, halkaasi oo ay ku yaaleen xarumaha uu ku shaqeeya maamulka gobolka Hiiraan. Weerarka ayaa markaasi ka hor ciidamada ammaanka ayaa la sheegay inay gaari markaasi rasaaseeyeen kadibna uu qarxay, waxaana warar markaasi la helayay ay sheegayeen in khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh uu ka dhashay qaraxaasi. Waa weerarkii labaad oo isla maantay lagu qaaday xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne, waxaana markaasi hareeraha wadooyinka gala xerada la geeyey ciidamo markaasi ka tirsan kuwa ammaanka, iyadoo gurmad loo sameeyey dadka ku waxyeeloobay qaraxyadaasi. Cali Jeyte Cismaan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo markaasi dabcan hadlay, ayaa waxa uu sheegay in qaraxa inta badan dadka ku dhintay ay ahaayeen dad markaasi shacab. Qarax kan kasii horreeyey ayaa waxaa waxyeelo kasoo gaartay isbitaalkii guud ee magaalada Beledweyne, sababtaa la xiriirtana meelo lagu daweynayay ma lahan dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadaasi. Wuxuuna guddoomiyuhu sheegay in dadku markaasi ay tubnaayeen ama bannaanka ay dhoobnaayeen iyagoo dhaawac iyo dhimashaba iskugu jira. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa tacsiye tiraanyela u diray qoyska, qaraabada iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ay ka geeriyoodeen Allaha u naxariistee wasiirkii wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee Hirshabelle Doctor Zakariye Maxamed Axmed, Xildhibaan Geelle Isaaq Warsame iyo guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan Marxuun Abuukar Maadey iyo dhammaan muwaadiniintii ku dhintay weeraradii qaraxyada ahaa ee maanta lagu qaaday xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in kooxda Al-Shabaab ay cadow ku yihiin jiritaanka ummadda, ayna caadaysteen waa inay gumaadaan iyo sidoo kale daadinta dhiigga shacabka, isagoo xusay in ay markaasi ku jabeen dagaaladii u dambeeyey ee galay ama lagula galay deegaanada gobolka Hiiraan. Madaxweynaha ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay si wada jira uga qayb qaataan howlgallada dalka markaasi ka socda, kuwaasi oo ay wadaan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ee hubka qaatay. Madaxweynuhu qoraalkiisa inta badan waxa uu kusoo celcelinayay ereyada ah innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qaraxyada ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa waxay marakacayeen sida markaasi kooxda Al-Shabaab ay cadow ugu yihiin nolosha ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba horumarka dalkeena, ayaa lagu yiri qoraalka madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa looga baryay dhammaan dadkii ku dhintay qaraxyadaasi in hooygooda uu ka yeelo Jannatul Firdaws, intii dhaawaca soo gaarana uu Alla markaasi u boogadhayo. Sidoo kale waxaa qaraxyadii maantay ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka hadlay ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, isagoo markaasi dabcan si deg deg ah u qabtay shir. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa markaasi guddoomiyey shir looga hadlayay amniga oo markaasi si gaar ah loogu lafagurayay xaaladda magaalada Beledweyne ee maantay kooxda Al-Shabaab ay ka geysteen qaraxyo sababay dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeed intuba. Kulankan ayaa looga hadlay qaabkii gurmad deg deg ah loola carari lahaa shacabka ku dhaawacmay qaraxyada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in qaraxyada kooxda Al-Shabaab ay ka geysteen magaalada Beledweyne ay tusaale u yihiin inay markaasi u baabacdhigi waayeen awoodda ciidamada kula dagaalamaya furimaha ay beegsanayaan, sidoo kalena ay beegsanayaan shacabka birmageydada ah ee ku dhaqan magaalooyinka. Kulankan ayaa sidoo kale looga hadlay guud ahaan howlgallada dib u xoreynta dalka ka socda iyo xaaladda guud ee golofka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxaa aada loo sugayey sidoo kalena laga indhaha lagu hayay in markaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hadlay isagana dhankiisa.
Weeraradii maantay qaraxyada ahaa ee lagu qaaday xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsiye u diray qoysaska iyo ehelada muwaadiniintii Soomaaliyeed ee ku naf waayey qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne. Madaxweynaha ayaana u rajeeyay dadka dhaawacyada ay markaasi kasoo gaareen qaraxyadan inuu Alle u boogadhayo, isagoona xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ku jiheeyey inay si deg deg ah markaasi gurmad caafimaad ugu fidiso dadka ay culus tahay xaaladooda caafimaad. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qaraxyada ah ee dabcan ka dhacay magaalada Beledweyne waxa uu muujinayaa yoolka cadowga dalka Soomaaliyeed oo salka ku haya inay meel kasta ku gumaadaan haldoorkeenna iyo guud ahaan dadkeenna, ayuu yidhi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faray hay'adaha ammaanka heer federaal ee ku sugan Hirshabeelle iyo kuwa heer dowlad goboleedba inay sare u qaadaan feejignaantooda amni kana hortagaan falalka markaasi ay geysanayaan kooxda Al-Shabaab, maadaama lagu soo jabiyey dabcan furimaha dagaalka lagana xoreeyey deegaano iyo degmooyin ay ku sugnaayeen, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ugu baaqay bulshada Hirshabeelle inay xoojiyaan muhiimadda iyo wadajirka, siina joogteeyaan la shaqeynta ciidamada xoogga dalka si loo soo dhammaystiro xoreynta deegaanada ay kooxda Al-Shabaab kasoo qorsheeyaan weerarada markaasi ay geystaan, waa sida hadalka u dhigay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, guddoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya Aadan Madoobe ayaa ka hadlay dhankiisa weerarada markaasi ka dhacay maantay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isagoo ku booriyey shacabka reer Hiiraan iyo sidoo kaleba guud ahaan reer Hirshabeelle inaysan ka niyad jabin dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu yidhi qaraxyadii maantay qaarkoodna ay mataanaha ahaayeen, qaarka kalena ay ka daba imaadeen. Waxaan rajeynayaa inaysan niyad jabin doonin dabcan dadka reer Hiiraan iyo guud ahaanba dadka reer Hirshabeelle. Dabcan tiro badan oo dad ah ayaa ku dhintay qaraxyadii maantay ka dhacay magaalada Beledweyne, walow aanan tiro rasmi ah la haynin. Haddana waxaa la sheegay in dadka ugu badan ee qaraxyadaasi ku dhintay marka laga soo tago mas'uuliyiinta Hirshabeelle ay badankooda ahaayeen dad markaasi shacab ah oo xeradaasi u imaaday adeegyada dowladda in ay markaasi ka qaataan. Dhanka kale, taliska ciidamada booliiska magaalada Beledweyne ayaa bandow soconaya 24 saacadood kusoo rogay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib weeraro saddex qarax ahaa oo maantay ka dhacay. Taliyaha ciidamada booliiska magaalada Beledweyne laba xidigle Bashiir Xuseen Jimcaale ayaa shacabka Beledweyne ugu baaqay inay guryahooda joogaan sababo la xiriira cabsi laga qabo qaraxyo kale. Wararka laga helaya magaalada Beledweyne ayaa sheegaya in markaasi guud ahaan xaafadaha magaalada Beledweyne lagu arkayo ciidamo aad u badan, iyagoo dadka qaarkood ay bilaabeen inay dhaqan geliyaan bandowga uu taliska booliiska Beledweyne soo saaray. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa maantay aad markaasi u kacsaneyd kadib markii weeraro qaraxyo ay ka dhaceen, waxaana guddoomiyaha gobolka Hiiraan uu sheegay in qaraxyadaasi isaga lala damacsanaa, ha yeeshee tiisa aysan soo gelin oo markaasi dabcan uu nool yahay uuna nabad qabo. Aaggana uu ka dhowaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Erahde Dabageed oo isagana bad qabo oo aynan waxba soo gaarin. Guddoomiyaha baarlamaanka ee Hirshabeelle ayaa isagana goobta ka dhowaa, laakiin waxba ma soo gaarin. Waxaa xusid mudan in tirada ugu badan ee halkaasi ku waxyeeloobay ay ahaayeen dad shacab ah oo aanan dabcan waxba galabsan, ha yeeshee adeeg usoo raadsaday goobtay maanta la qarxiyey oo ah xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Aad baad u mahadsantahay.